بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa barnaamij aan ugu talagalnay himada iyo inaan iska ilaalino kaslaannimada. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiskaa saxiixa ahaa ee aynu ducooyinka ay ka mid tahay uu nebigu sala Allahu alay slam athuuraadkeena baray waxaa ka mid a ducadii ahayd: "Allahuma inii acuudu bika min alcajsi waalkasal, allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajsi walkasali waljubni walbukhli wa min dalci dayni wa qahri rijaal." Sideeddaasi tilmaamood waa sideed cudur oo nafta ku dhaca, hase ahaatee aynaan dareensanayn ilaa iyo qofku uu dareemo ummadda islaamka iyo dadka wax ku dhaca. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sideeddaa ciladood uu sheegay inu xabad ka mid a aynu xalqadina socda ka sheekayn doonaa. Waana waxa loo yaqaano caajisnimada, qofku inuu noqdo kaslaan. Kaslaannimada wax kale maaha, waa qofka oo waxuu awoodo aan qaban karin, waa qof hawl hal ku qaban lahaa ay kaga hadhay hadal. Saa daraaddeed bilow qofku markuu bilaabanayo noloshiisa ee uu soo tooso ayay ku xidhan tahay wax kastaba. Nebi Maxamed sala Allahu alay slam xadiis saxiixa waxaa ka mid ah: yacqidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu ku gantaa calaa qaafiyati axadikum, calaa qaafiyati ra'si axadikum, qoorta qof kasta madaxiisa, idaa huwa naama, markuu soco, halaatha cuqadin, saddex guntimood ayuu ku xidhaya shaydaanku. Deedna nebigu sal lla slam wuxuu yihi: yadribu, waa uu ku xajinayaa, calaa kulli cuqdatin, guntin kastaba isagoo ku adkanaya muxuu leeyahay: calayka laylun dawiil, habeen dheer baa kuu sugnaaday, fa arqid, iska hurud. Nebigu sala Allah alay slam markaa wuxuu yihi daawo: fain istayqada, haddii uu kaco, fadakara Allaha tacaala, uu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu xuso, inxallat, waxaa furmata, cuqdatun, guntin baa furmata, saddexdii guntimood. Fain tawada'a, hadduu weysaystana, inxallat cuqdatun, waxa go'aysa haddana guntin. Fain sallaa, hadduu tukadana, inxallat cuqdah, waxa furmaysa guntintii kale. Nebigu sala Allah alay slam buu soo daba: fa asbaxa, qofkaasi wuxuu waabariisanayaa, nashiidan, isagoo firfircoon, dayiba nafsi, naftiisu ay wacan tahay ayuu qofkaasi waabariisanayaa. Wa ilaa, hadduu sidaa samayn waayo, nebigu sala Allah alay slam wuxuu leey: asbaxa, wuxuu ahaanayaa, khabiitha nafsi, mid naftiisu ay xun tahay, kaslaana, oo caajisa. Waataan rabnaa wata xadiiska daba, kaslaan, caajis, qof habeenoo leyl soo jeeda, arooroo leyl hurda. Baraamikada ayaa la weydiiyey dowladdaydii waa dowladdiina maxaa riday? Markaas sidaan daawo: nawmu lquduwaati wa sharbi alcashiyaat, habeenkii oo aanu khamri cabno iyo aroortii oon khuurino ayaa dowladdii ka dhigay meel baaba ah. Nebiguna sala Allahu alay slam markay noo sheegaya wa min alcajsi waalkasali, sideedii cudur ayaa wuxuu nagu lehay rasuulka sala Allahu alay wasalam waxa ay yihiin waxyaabaha Ilaahay laga magan galo. Oo Anas ibnu Malik, sida Saxiix Albukhaari ku taala, wuxuu nagu leey daawo: nebigu sala Allahu alay slam markastuu meel dego, kulamaa nazala, markastuu nebigu sal slam meel uu tago, wuxuu ku celcelin jiray ducadaasi: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan." Ilaahow, waxaan kaa magan galay waxa qofka hami geliya, ee qofkii waxaan dhicin buu ka sii warwaraya, hami bay ku haysaa, walxasani, wax ka tegayna wuu ka warwaraya, wuxuu leeyahay waxaa maxaa samayn weyday. Wa min alcajsi waalkasali, cajsigu waxa weeyaan qofkani wuu yar wahsanayaa, kasligaasa ka daran oo nafta bini'aadankii waxay awooddo hadday qaban kari weydo waxyaabaha qofkiina dibdhigaya. Kelmaddan kasal ama waxanaano qofkaas waa kaslaan, waa waxyaabaha dadka iyo ummadaha iyo ummadda muslimkaaba baabiinaya. Innagu markaa barnaamijka waxaan rabnaa inaanu maxay saddex arrimoodba kacno: dhaqaalahaan qofku inuu kaco, siyaasad ahaan inuu kaco, iimaan ahaan inuu kaco. Dhaqaal ahaan haddaad rabto inaad kacdo, iska daa caajisnimada. Siyaasad ahaan haddaad rabto inaad kacdana, shaqadan iyo waxaad qabanayso ku farayarayso oo iska daa caajisnimada. Iimaan ahaan haddaad rabtana, shaydaanku yaanu saddexdaa guntimad ku xidhanoo aanad aroortii subaxda hore adiga oo aan tukan sideedaanan soo kicin. Saacadaha u horeeyaana waa saacadaha qofku uu naftiisa iyo dadkiisaba wax tari karo. 3 saacadood innaga salaada subax ilaa 9-ka aroornimo waa xilliga wax la qabsado, inta kale waa maxay? Waa dheeraad. Saa daraaddeed nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka magan gelayaa ummaddiisana barayaa cudurradaa sideedda ah. Sideeddii mid ka mid ah Ayaynu rabnaa barnaamijkan aynu kaga hadalno aayaddaasi Qur-aanka. Markaa ila akhri, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam buu Ilaahay ku leeyahy: "Idhab anta wa akhuuka, idhab anta wa akhuuka", tag adig iyo walaalkaa, biaayaati, aayadahayaga la taga oo Fircoon taga. Walaa taniya, kelmadda alwanaa macnaheedu wax weeyaan attabaadu, haka dibdhicina ama haka caajisina, fii dikrii, xuskayga. Aayaddaasoo keliya bay nagu filan. Aayad keliyaata ayaa waxaa dhigaysaa maxay? Shan manhaj. Idhab waa maxay? Tag. Macnaheedu ha fadhiin, fadhi kudir ha noqone, dhaqaaqoo tag. Anta waa akhuuk, iyadna waxay ka sheekaynaysaa kooxda oo in mu'asasaad iyo ururo iyo dad wada shaqayn la sameeyo ayaa ka fiican inuu qof keligii tago. Biaayaatina waxay iyadna sheegaysaa shayga la manhaj iyo cilmi oo Qur-aanka Kariimka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ducaadiisa iyo dadkiisa la hadlayo rususha, wuxuu qof kuwa ka soo horjeeda la baraa: "Nabbi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin." Wa bal waxa aad iga sheekaynaysaan aqoon ahaan iga sheekaynaysaan. Qul halumma shuhadaa'akum, keena markhaatigiina. Marka waa diin aqoonta iyo manhajkii qorshaha dhigaysa. Ta saddexaadna maxay? Walaa taniya, oo ah maxay? Waxaa ha ka daalina oo ha ka gaabinina. Waxa dee waxay ka soo horjeedaa kaslaanimadan sheegayno. Walaa taniya, ey ha noqon qof kaslaana, ee waxaad noqotaa maxay? Qof himale oo u huraya naftiisa iyo maalkiisaba inuu kobciyo isaga iyo naftiisaba. Ta u dambaysaana fii dikri, iyadna waxay noo sheegaysaa alruuxaaniyata walrabbaaniya, qofku inuu yeesho sahay iimaaneed oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa badiyo, istikfaartana badiyo. Taasi ayay ka mid tahay waxyaabaha inoo diidaya inaad noqoto kaslaan, naftiisu inaad jilicsan tahay. Waa inoo xalqadaha dambe iyo barnaamijkaasi aan la dagaalano kaslaannimada. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.